Jamhuuriyadda la aasaasay Aadan Cadde marka dowlad daakhila la sameeyey, waxaa la sameeyey dowlad kumeel gaar ah, ilaa dastuurka lama ansixin. Aadan Cadde madaxweyne kumeel gaar laga dhigay, Cabdirashiidna prime minister kumeel gaar laga dhigay, xukuumad kumeel gaar la sameeyey. 61-kiina aftidii baa la qaaday dastuurka. Dastuurka markii la ansixiyey, doorasho mar labaad la sameeyey, Aadan Cadde la doortay, Cabdirashiidna uu ku soo celiyey prime ministerkii. Intaas waxay xorriyaddii markii la qaatay bay ahayd iyo sidii loo soo maray. Midnimadiina labadii gobol oo ugu horreysay. Hadda waxaa jira dad dhahaya Soomaaliya iyo Somaliland, waa qaladka ugu weyn wey. Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaha ma jiraan. Soomaaliya waa mid, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. 61-kii waxaa la sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laba dowladood isuma imaan oo dastuur midna leeyahay, midna leeyahay, madaxweyne leeyahay, midna madaxweyne dastuur midna lahayn ayaa isu yimid. Waa la isku daray, labadii gobol baa isu yimid oo midna Ingiriis ka kac, midna Talyaani ka kacay. Jamhuuriyadda Soomaaliya la asaasay. Dastuur 61-kii baan jamhuuriyadda lagu asaasay oo lagu waxeeyey. Marka idaacadaha waxaan ka maqlaynaa Soomaaliya Somaliland baan wada hadlaya, waa dembi qaran. Waxaa laga dhiga laba dowladood jira. Laba dowlad, Soomaaliya waa one state wey. Raas Kamboni ilaa Lowyacaddo waa Jamhuuriyadda Soomaaliya wey. Marka arrinta iyada in laga dagaalamaa loo baahan yahay. Markee waxaa la rabaa in Soomaaliya la kala gooyo, la sharciyo laba dowlad inay ahayd. Laba dowlad ma dhihin, laba gobol oo isticmaar shanta Soomaaliya ka mid ah oo isticmaarku ka kacay gudihiis, usbuuc gudihiis ayaa isu yimid oo asaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasna in la ogaada loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay. Waxaan aad iyo aad ugu dherignay xorriyadda dhibka loo soo maray iyo inta qofood ku dhimatay iyo dhibaatooyinka loo soo maray. Hadda Maxamed Cabdi, waad la socotaa Soomaaliya kasoo bilaab dagaaladii 90-kii up to now, waxaa laisku haystaa anaa madaxay, anaa madaxay. Marka maxaa diiday inay xasuustaan dhibka loo soo maray Soomaaliya? Maxaa diiday? Yaa hor istaagan?
Waxaa diiday qabyaalad baa diiday, ma garat? Dowladdii kacaanka oo Maxamed Siyaad lagulama dagaalamin qarannimo, qabiilnima lagula dagaalamay. Jabhado qabaa'ilaa la dagaalamay. Fiiri, SSDF waa jifi Daarooda, SBM waa jifi Daarooda, USC waa Hawiye, SNM waa Isaaq. U fiirso, kullina Addis Ababa xarun u ahayd. Dhegeyso, kullina Addis Ababa dalkii aan la dagaalamayn, dhulka isku haysanin oo labadii ciidamo is hor fadhiya lagu dagaalamayay baa la tegey, laga soo qaatay, lala soo duulay. Kuwa Daaroodka waxay lahaayeen Mareexaan baan haysan iska xoreynaynaa. U fiirsayaa, kuwa Hawiyahan waxay lahaayeen Daarood baan iska xoreynaynaa. Kuwa Isaaqana Koonfur baan haysan iska xoreynaynaa. Marka mabda iyo Soomaaliya ku qabyaalad bay ku dagaalamay, dadkan qabiil bay kala joog u kala way isku firdhiyeen wixii oo dhan.
Laakiin xilliyadii hore qabiilka waa jiray, dhibaatadana ma jiran. Marka maxaa hadda
Maya, dee qabiil siyaasadaysan oo organized oo hubaysan baa yimid oo dowladda dhexe burburshay.
Marka mis leedahay
oo cadowgii Soomaaliya la jira. Qabiilkiibaa marka organisation politica noqday oo meeshii qabsaday. Jabhado qabaa'ilaa la sameeyey, 15 jabhadoo qabaa'ila la sameeyey oo isu timid. Marka qabiil qaran ma sixi karo, soo garamaysa? Qabiil qaran laguma sixi karo. Mucaaradku marna waa constructivo, marna waa destructivo. Markuu wax dhisahayo oo wax qaldansahayo, markuu inta wax hagaajiyo dowladda waxay samaysay qaladkeedii saxo oo dowlad ay u sameeyo. Laakiin markuu duumiye qarankii dhammaa ma keenayo. Mataqaanaa, ii sheeg, dumistii qarankan ku jirnaa ilaa haddeer laga soo kaban laayo, kufa ay kacayaan, lasoo yimaado la leeyahay.
Laakiin dhibkaas hadda waan ujeednaa oo dhibaatada ilaa hadda waan kasoo kaban la'nahay. Maxaa loo waayey qof inta fura qaato oo u raadiyo dhibaatada haddana haysato? Lianna tusaalahaan kasoo qaad hadda koonfur oo kale marka la sheego, waxaad aragtaa maalin kasta qaraxaa la sheegaa, waxbaa la dilay, waxbaa la dhacay, waxbaa la bursaday. Marka meel mala la'yahay furaha meel la geliyo oo lagu hogo la dhaho alla ilahay dhibkan waa taagan yahay, aan iska joojino? Maxaa loo la'yahay?
Waxa weeye, Talyaanigu wuxuu yidhaha tra il dire e fare c'è il mezzo il mare. Hadal la yidhaaho iyo wax la sameeyo bad weyn baa u dhaxaysa. Dalku waa burburay, waana kala tegey, waana kala gogo'ay. Weliba mashruuc waxaana loo soo dejiyey halistiisa ah oo federation la yidhaaho. Federation waa dagaalamay, si soo noqon weye. Isticmaar baan soo dhigay, dad annagaan loo soo dhiibay, soo ma garan? Federatione qabiila weeye. Soomaaliya federation ma noqon karto, markii qowmiyado kala gedisan maaha, dhaqan kala gedisan male, diin kala gedisan male, dhalasho kala gedisan male, waa one nation weeye. Soo garmays? Ummadaha aan kale, qowmiyadaha kala gedisan ayaa federation noqda.
Itoobiya kale waa noqon kartaa. Marka waa intaasoo qowmiyado isku shaqo ahayn oo isku diin.
Federaalka dibaan ugu laabanayna insha Allahu tacaala, su-aalaha noogu jirta. Waxaan soo marnay dhibaatooyinka soo marnay, waan soo marnay dowladda Siyaad Barre la eriyey oo qabiil ha lagu eriyo sii doona ha ka dhigaan. Waxaa la sameeyey dowlad kumeel gaara la sameeyey oo adigu ka mid ahayd. Dowladahaas marka la aas-aasayay, markaas qabiilka ma jira mise normal u ahaa?
Qabiilka waa jiray, waxaa lagu qaybsanayay qabiil bay ahayd. Soo garmayso, dowladda Carta ayaa la bilaabay, moogtahay? Tii Cali Maadaa consultant, Cali Maad Xamar meel ma gaarsan. Marka dowladda Cartay ayaa dowladda Cabdiqaasim madaxweynaha ka noqda ugu dhoweyd in la isu yimaado. Waxaana isu yimid 15 urur oo qabaa'ila ayaa isu yimid. Waxaa lagu qaybsan jiray, waxa lagu qaybsanayay qabiil bay ahayd. Soo garmayso, Soomaalinimo iyo aragti iyo wadani wax lagu qaybsan mayay. Reer hebel intaas keensada, reer hebel intaas keensada, reer hebel intaas keensada, isu imaada. Markaas waxaasa wax lagu qaybinaya. Reer hebel wasiir bay leeyihiin, reer madaxweyne leeyihiin, reer Hawiya Daarood baa madaxweyne baramiseer kala qaadanaya.
Taas.
Soo ma garan? Wasiirada Wasiirada mataqaanaa ii sheegay qabiilka qolo walba reer wasiir, laba wasiir bay leedahay, hal wasiir bay leedahay, wasiir ku-xigeen bay leedahay.
Awood qaybsi.
Saasaa loo qaybinaya. Wax ma ahayn wax Soomaalnimo, caqli iyo axsaab tartan gashay, wax lasoo doortay ma ahayn. Marka qabiil wax lagu dhisay iyo qaran isma keeni karaan, ma garan?
Baarlamaanka Soomaaliya aan aadno. Xiliyadii hore baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu yani si qurux badan ay u samaysnaan jirteen. Hadda waxaa la keenay baarlamaan oo maxaa la dhihi jiray oo la gadanayo. Xiliyadii adiga aad joogta ahaan jirtay oo baarlamaan laga mid ahaan jiray, corruptionkaas ma jira mise hadduu bilowday?
Corruptionka horta waana jiray, laakiin heerku gaarsan yahay wax u dhow ma ahayn. Waagaas waa la yidhi hebel iyo hebel baa laaluush qaataa la dhihi jiray.
Waa la sheegi jiray.
Laakiin hadda waxay noqotay ninku markuu xildhibaan raadsanayo qabiilkiisaa la shirinaya, qabiilkii ergey soo dooranaya, ergadii lacag buu siinaya, magarata? Beesu sii Waa soo gadanaya.
Oo gadana. Aad iyo aad.
Markuu yimaadana beesay siduu ku soo ceshan lahaa buu rabaa, ma garatay?
Ileen deyna lagu leeyahay.
Ilaa deyn baa lagu leeyahay. Madaxweynihii la dooranaya buu lacag ka rabaa. Madaxweyne inta sharaxan buu lacag ka qaadanaya, mid walba isi, mid walba isi, mid walba isi. Marka political prostitute wax la yaha jira, ila siyaasadeed weeye. Waxaa micnaha waa weeye ninka laalushka bixinaya, ninka qaadanaya waxa weeye nin dhilaysi ah oo lacag bixinaya iyo naag la fuulayo lacag la siinayo wey. Kan lacagta bixinayana waa ninkii naagta fuulayay, ninka lacagta qaadanaya waa naagta la fuulayay. Marka political prostitute, dhilo siyaasadeed baa la yidhaha. Soomaali xaaladda waa dhilo siyaasadeed wey, anaa kuu sheegay.
Haddana laakiin anagoo ta dhibkaana haysato, baarlamaankii hore aan daalaan dhacayno oo meel aan ka keenan la'nahay, ayaa waxaa naloo sameeyey baarlamaan la yihahdo aqalka sare. Kaasi u aragta asaga naftigiisa?
Aqalka sarena waa la sameeyey. Waxa weeye waxaa la rabay in la baahiyo dadka xukunka loo qaybsho, lasii weyneeyaa la rabay, mataqaana. Waa awood qaybsi iyo darajo raadis weeye.
Laakiin awood qaybsiga naftigiisa haddaan dib ugu laabano, aqalka sare waxaa fadhiyo qolo loo soo doortay deegaan doorasha loogu sameeyey oo deegaan ayaa loogu degan yahay. Gobolka Banaadir waxaan la soconaa ay nafteeda gobol oo Banaadir la yiraahdo waayo oo gobolada ka mid ah. Maxaa loo diiday inay xaqeeda ay hesho gobolka Banaadir?
Gobol Banaadir ma jiro wax la yidhaaho. Waa jira, laakiin state ma aha.
State maaha.
Dastuurka waxaa ku dhigan laba gobol iyo ka badan baa waxay noqon karaan state. Gobolka Banaadir waa hal gobol weeye, ma garatay? Marka hal gobolna state ma noqon karo. Marka ma heli karo gobolada kale ee stateyada kale wax heli karaan lama sinna. That's problem. Xamar, for example, Muqdisho markii kacaan ku dhashay degmay ahayd, district ahayd, ma garat? Gobolka Banaadir bayna madax u ahayd iyo magaal madaxay ahayd Banaadir. Marka saddex gobol baa laga dhigay: Shabeella Dhexe, Shabeellada Hoose iyo caasimadii gobol laga dhigay, waa lagu soo koobay. Marka xaafadihii Xamar ayaa degmooyin laga dhigay, ma garat? Marka waxa weeye waa la buubmuushay magaaladii, waxaa laga dhigay intaasoo degmo iyo gobol keligeed ayaa laga dhigay. Laakiin marka hore saddex rejin meesha hadda ay tahay Shabeella Dhexe, Shabeellada Hoose ayay ahayd, moogtahay? Marka waxa weeye hadda waxa weeye state ma aha, hadda waa gobol, laakiin caasimadii qarankay joogtaa, meesha ugu sarreysa taagantahay.
Marka iyada kuraas kuma lahaan karto.
Waa hal gobol ayo hal gobol.
Hal gobol.
State ma aha.
Waa gobol.
Waa gobol weeye. Laakiin waxay haysataa magacii qaranka, caasimadii dalka weeye. Marka Xamar waxaan arkayay xalay dood laga sameynayay. Muqdisho waa caasimadii qaranka Soomaaliya, waana xushmadii Soomaaliya, waa xaruntii midnimada Soomaaliya, Waa meesha Soomaali ay isku xadunteeda lagu aasay wey, lagu waxeeye wey. In lagu cayaarana maaha, ma garat? In la ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka waxaan arkay dad qabiilnimo wax ku raadinaya.
Aad iyo aad, aad.
Ma aha Xamar qabiil lagu ma aha, shaqa kuma leh. Waa qarankii Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliya meeshii laga aasaasay oo lagu abuuray oo xarunteeda ahayd wey, ma garat? Marka hadda waxaan arkay kuwa dhahaya hadda Xamar qabiil baa yeeshaan ka guurno dhahaya.
Mhm, hal maqlayo.
Qalad wey waxaas. Hadda Xamar ma istaahisho marka saas in la yidhaha kan qabiilka sheeganaya kan saas dhahaya kulli wax daran wey.
Way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Awood qaybsiga aan dib ugu soo laabano. Waxaa la sameeyey awood qaybsigaa la sameeyey oo taad ka dhawaajinaysay, waxaa go'aan lagu gaaray haddii madaxweyne la dooranayo waa inuu Hawiye qaataa.
Maya, maya, lama dhihin.
Waa laba midkood midkii doona. Ha.
Ee waa baraadkadii ku timid.
Ha.
Four power.
Waa power.
Four power baa la yidhi.
Mhm.
Four is four, 4.5.
Ha.
Waxaa weeye Daarood, Hawiye, Dir, Digalow, Mirifle iyo dadka kale oo minority-ga ah oo nus laga dhigay.
Mhm. Mhm.
Soo ma afartan marka waa siman yihiin xuraasta 61 kursi iyo 61 kursi iyo 61 kursi ayay baarlamaanka ku leeyihiin, ay ku wada leeyihiin.
Aad iyo aad.
Soo garmis. Laakiin waxaa jirtaa yacni wax dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireen ah oo marka wixii qabiil soo maaha. Marka laba qabiil meesha u waaweyn waayo waa Hawiye, Daarood.
Mhm.
Labadoodaasa madaxweynaha u tartamaya. Hadduu madaxweynaha qola qaadka kale prime minister qaadanaya, kuwa kale ma noqonayo prime minister.
Laakiin awood noocee sidee loo qiimeeyey? Ma awood dagaal maa loo qiimeeyey mise dad badnaasha ahaan marka la dhahayay 4.5 five kaas dadka 0.5 loo tilmaamay, ma dagaalka ma gelin miyaa laga wadaa mise?
Waxa weeye maya, waxaa loo qaybshay qabiil baa loo qaybshay oo tiro dad baa laga dhigay.
Tira dad.
Soo garmis.
Mhm.
Hawiya Daarood baa sheegtay inay dadka ugu badan yihiin, soo maaha? Digalo Mirifle nagama badnidi bay yidhaaheen, intiinoo kalana yidhaaheen. Dirna waxay tiri nagama badnidin, intiinoo kalana yidhaaheen.
Mhm.
Marka intii la kala tegi lahaa wax saban ha la qaata, waxaas wataa la qaataa la yidhi. Garad saas.
Taa kadib waxaan samaysanay dowlad la yiraahdo federaal. Horta federaalu muxuu yahay asaga?
Federaali waa cadow naloo soo keenay weeye. Federaali historically 1954-tii baa Talyaanigu noo keenay. Talyaanigu noo keenay. Waxaa dhacday markaas Soomaaliya waa diiday federation, ma garat? Waxaa oggolaaday reer Baydhabo keliya. Talyaanigan u sheegay, wuxuu yidhi adinku minority tiin, waa laidinka badan yahay, Soomaalida kale idinka badan. Wuxuu ka dhigay qowmiyad naga gaaro, naga gedisan oo Soomaali ahayn baa laga dhigay. Shakhsi sooma garan. Markay khudbayna waxay jireen anagu Soomaali ma sab u neh, Soomaali ma nin sab baa nahay dhihi jireen.
Ah,
Sooma garan. Xisbiga Digol markay khudbaynayaan waxay dhihi jireen Soomaali ma nihin sab u neh, Soomaali ma nihin sab baa nahay dhihi jireen.
ah, sab.
Sab baa nahay annagu.
Ha.
Dadkana sabdhimanka la yidhaaho Soomaalida, Soomaali la takooro ayaa sab la yidhaahaa.
Ha, ha, si fiican, si fiican.
Ayagaa sheegan jiray marka.
Ah,
Waxay yidhaha annagu sab u neh Soomaali ayay dhihi jireen. Soo ma garan.
exact.
Talyaaniga marka maadaama iyagu ay lahaayeen, maadaama United Nationku ay go'aan ku gaareen Soomaaliya in xorriyad la gaarsiiyo 10 sano gudahood, gaalkii Talyaaniga iyagu u yeeray, wuxuu dhegeysta, annaga iyo adinku waa soo wada shaqaynay, laakiin waxa aan rabnay socon waayey. Soomaaliya 10 sano ka bacdi 60-ka dowlad bay noqonaysaa. Gobolkiina saa u maamushaan Aarta Jubba oon Soomaalida kale idiin liqin. Federation ma dhahay, federation fadaan bay yidhahay. Soo ma garan. Duuqii ninkii Talyaaniga ah wuxuu sameeyey doorasho municipality dalka ayuu sameeyey. Taa haddaa idiin sheegaya, meel walba SWL baa ka soo gashay. Waxaa u soo baxday marka inaan federation ay dadku ku leegan yihiin, xataa Alta Jubbadii ulaa maartay ku leegaa ka timid. Soo ma garan. Marka halgan dheer taariikhda la soo gala. Marka federasyoonaha saasaa waagiisu ku baaba'ay ilaa Soomaali shanta Soomaaliya doonaysay federation jamhuuriyadda lama rabay in laga dhigo. Mabda'aasna ma jirinba. Waxa fikrad yaroo Talyaanigu waday ahayd, laakiin iyo niman baro Talyaaniga oo xoolaa la shaqeey ayay ahayd, laakiin wax Soomaali aaminsan tahay ma ahayn oo shaqo ku lahayn. Dagaalkii burburkii qaranka lagu soo celshay Itoobiya calansida ka ahayd, calansida ka ahayd Itoobiya baa calansida ka ahayd. Soo garmaysid. Rag innaga oo Soomaaliyana waa loo soo dhiibay. Sloganka muxuu ahaa?
Waa la dagaalamay, waa la kala qaxay, qabyaal baa la kala- gobollada la kala aaday, meelaha la kala tegey, laysuma soo noqon karo. Xamar caasimad ma noqon karo, laysuma imaan karo. Soo garan maysid. Federation hala noqdo, gobol ba labadii gobol ba
Isku darsanayo.
Dowlad ha laga dhigo. War alihin allamaya. Soo garan maysid. Aniga biti baan una waa lagu dili lahaa aniga. Amxaaradaa waday, aniga waa la dili lahaa. Waan diiday aniga. Raggii diidana Cali sidaa ka ahaa baan inaan federation la noqon karin. Ilaahayna nooma abuurin federation. Maxaan ku walgedsanay federation ku noqonayna? Soo garan maysid. Marka federationaha wax shisheeye noo keenay, dad innagaan loo soo dhiibay, justification looga dhigay dagaalkii sokeeye oo lagu kala qaxay. Soo garan maysid. Oo la leeyahay Xamar meesha la isugu yimid, xorriyadda lagu dhashay, Soomaali isugu timi, xoolaha Soomaali la wada hayo weeye, qabiil baa qabsaday, dad gurigiisa haysta, wax walbay dhaceen, kanay sameeyeen, see loogu noqonayaa? Laguma noqon karo. Ma garat? Halkaasaa justification laga dhigtay. Annaguna waxaan leeyahay war Soomaali adduunka mata meelaan civil war ka dhicin ma jirto, dagaal sokeeye meel ka dhicin ma jirto, laakiin waa laisu yimaadaa, wixii qaran ka dhexeey, dad ka dhexeey waa la ilaashadaa. Aynu isu soo laabano Soomaalinimada waana ka adkaado. Federation saasuu ku yimi, waa federation qabiila oo antinationaal ah. Marka waa reer hebel qaabaqayl, reer hebel madaxweyne wey, halkaa calan u sur.
Laakiin
Magaala Gaalka ayaan waa dhexdaasa tegey. Wadda saas marta laba calan baa ka taagan oo kala gedisan, midna waa Puntland, midna waa Galmudug. Ma garat? Yacni waxa war maxaa ku walgedisan baan, bal Gaalkacyo maxaa ku walgedisantihiin? Waxaad kaletiin ma ii sheegi kartaan? Soo ma garan? Yani qabiilkii dulliga ahaa baan qoorteena loo gelishay.
Laakiin hadda ma is leedahay kala goyska la kala goynaya 1884-tii kala goys la kala goynayay inay dib ugu soo laabato Soomaaliya tii inay bilaabato?
Tii baa la soo wadaa, ayaa la soo wax la diidayaa, shisheeyahoo dhan baa wata iyo cadowgeen oo dhan. Waxa weeye dowlad dhexe awood Soomaaliya ka dhabsan lama rabo oo central sida waa dambe. Waxaa la rabaa qabaa'il ninba meel calan ka taaganayo, midba mid kale soo arki karinin, awood dhexe oo dowladeed aan lahayn in dadka laga dhigaa la rabaa. Soo garmis. Waxa weeye waa mashruuc nagu socda federation, dastuurkana waa lagu dhaqa, dastuurkana waxaan kumeel gaar ha laga dhigo, dadka aftiha laga qaado. Soo garmis. Waa la dagaal baan ka xoog lan ka galnay, laakiin waana ka xoog batay in xataa iska ogol, yacni dowladnimaan raadinaynay moogta, laakiin dadka dowladiidka ayaa meel walba naga hor imaanaya mar walba.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad aad iyo aad. Hadda maadaama dal hal aynu nahay oo luqadda hal haysano oo diin hal haysano oo dhaqan hal haysano, sidee loogu dhaqan gelin karaa is leedahay federaal?
Ma noqon karnaba. Waxaan ku nir waryaa dhahay Ilaahayba nooma abuurinba. Dadka adduunka ugu nasiibka badan baynu nahay.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Soo garanmayso? Dad aan kala gedisnayn oo isku qowmiyad ah oo isku wadaniyad ah oo isku af ah oo isku dhaqan ah oo isku wax walba isu ah oo isku diin ah, maxaa kala qaybinaya? Maxaa Soomaali kala qaybshaa? Nothing. Soo ma garan? Wax Soomaali kala qaybiyaa ma jirto. Marka waxa weeye qabiilkii baa la soo nooleeyey. Marka xorriyadda la doonaya qabiilkaa lala dagaalamay. Waxaan garanayaa taariikhiyan nin baro Talyaaniyo caan ahaa oo leegada nafta u keenay baa la soo dilo. Ninkii bastool baa madaxa lagala dhacay, dhulku ku dhacay, laakiin madax ma jajabin, saasuu jeexjeexday. Inuu dhintay moodoon ka soo tageen. Wax allaala wixii leega Xamar joogay baa la soo hareeyey saldhigyadii booliiska. Karbiiniga Talyaaniga oo Thompson wata iyo burar ayaa la soo dhex maraya. Nin baa fadhiya, markaasaa leeyahay marka soo kii raasasay qabiilkaaga waayo? Soomalo buu leeyahay. Markaasaa waxaa la dhacay burkii, balaq, kii ka dambeeyey balaq, Soomalo, Soomalo. Siyaa tago in la yidhaaho oo leegada ahaa ayaa wuxuu raggii saaxiibadiisa wadgalgalanayu arkay. Markaasuu dhinacyo inta fiirshay yiri, qabiilkaaga waayo? Marka intuu dhinacyo fiirshay yiri, caawa keliya Abgaal. Waa la soo daayey. Markii la soo daayey baa siyaad see laguu soo daayay, ragna waa xiran yihiin. Markaan arkay hebel iyo hebel iyo hebel la dilayo, baaba halkaas la galgalanayo, ayana iska dataaro, maxaa tiri? Caawa keliya sawdhi karta adoo isku eelalay. Komitaata dishimaal waa la ganaaxay, heerkaasaa la gaarsiina. Sawdhi karta adoo leega qabiil afkaaga soo bixi magarad? Heerkaas dadkii joogay iyo dadka maanta jooga ka war. Yaa nin eswela afkiisa heer hebel baana kama soo bixi karin, non poteva dire.
Maamul goboleedyada aan u sii gudubno. Waxaan la soconaa Soomaaliya in loo sameeyey maamul goboleedyo, ilaa iyo shan maamul goboleed la sameeyey. Maamul goboleedyada la sameeyey horta yaa as ahaan yaa u ahaa oo alifay in maamul goboleed la sameeyo?
Maamul goboleed la sameeyo Puntland baa u horeysay.
Oo laba gobol iyo gobol barkiis maamul ka samaystay. Marka waa lagu daydayday, marka waa lagu daydayday, qol walba meel bay oodatay. Bayskii marka qabiil buu noqday. Federasiyonaha waxa keenay waaba kaasaa keenay, ayaa keenay.
Laakiin munaasib ma tahay inaan saas samaysano?
Maya, annagu waan ka hadlay, waxaan nidhi haddaad diidantihiin dowladda waxa awood badan oo dalka o dhan xukunta, gobolku ha samaysto regional autonomies wax la yidhaaho, ismaamul goboleed. Soo garmis golihii shacbiga degaanka iyo golihii shacbiga gobolka dooran, gudoomiyihii meesha gobolka loo soo magacaabi jiray dhiisiga iyo ayagoo ha doorteen, awooddii dowladda xana meesha ha taallo oo gobol ha ismaamuleen ayagu. Soo garmis, laakiin yaysan noqonin federation iyo wax la yidhaho. Federation waa wax kale, regional autonomies waxa weeye waa gobol asagu ismaamulaya, daakhilkiisa ismaamulaya, dowladda dhexena ay joogto, awooddii dul saaran tahay. Ma garat? Kaas xataa waanala ka diiday. Federation macnaha waxa weye shisheeyaa watay, maalgelinaya. Etoobiya ugu horreysay iyo dowlado kale intaba waa wateen, reer galbeedka waxba ka wateen. Marka geeska Afrika lama rabo waadama dowladda Soomaaliya awood leh inay ka soo noqoto. Dhibaatadaasna waxaa noo keenay dagaalkii xaqa ah 77, ma garanaysaa, oo ciidankeenu Addis Ababa agteeda tegey. Soo ma garan? Waxaa leeyahay kuwaas waa dambe soo noqonale, awooddaas waa dambe yaysan soo noqonin. Dowlad dhexe awood leh oo Etoobiya iyo Kenya iyo xuduudaadka wax yeeli kartaa yaysan soo laabanin. Waa in saa loo kala jarjaraa dowladaha xun oo qabaa'il ah oo kaaba qabiila madaxweyneyaal ka yihiin oo federaal ah oon ciidan awood loo micno la lahayn ha laga sameeyo dalka. Qorshahaasa nagu socda.
Laakiin hadda waxaa la sameeyey madaxweyneyaashii hadda la sameeyey dhowr, laga yaaba marka laga soo tago Cabdiqaasim, madaxweyneyaal badan isoo bedeleen. Marka la sameeyey maamul goboleedyada la sameeyey, waxaa la la'yahay nidaam ay ku wada shaqeeyaan dowladdii dhexe iyo dowlad maamul goboleedyadii.
De awooddii baan jirin.
Sidee ku wada shaqeyn karaan?
Awooddii dowladda dhexaan jirin. Soo ma garan? Dowladda dhexe waa inay wax xukumi kartaa, wax bedeli kartaa, wax qaban kartaa, ma samayn karto.
Marka mislaada maamul goboleedyada naftigooda yani dowladda sheeda ay ku lug leeyihiin.
Maxay see weeye xiriir dowladda xiriir la leeyahay, dowladda dhexeba ma rabaan be.
Marka sidee lagu heli karaa dowladda dhexe, sidee lagu heli karaa mahasha dee saan taagan tahay?
Awood gacan dowladda awood la rabaa gacanta ku qaban karta wax oo xukunka ilaalin karta oo sharciga ilaalin karta. Ilaa taas u dhalatana ha sugin Soomaaliya dowladda micno leh.
Ciidanka Soomaaliya waxaynu la soconaa marka laga soo tagay burburkii Siyaad Barre, waxaynu qabnay ciidanaan haysanay oo awood leh oo aad sidaa sheegaysay aad la socotid. Bacda fitra waxaa dhacday in ciidamadii la baabi'iyo oo qabiil ay u kala baxaan. Waxaa la sameeyey in madaxweyneyaal badanaa sameysanay waxay awood u weeyeen inay sameeyaan ciidamo dhisan inay sameeyaan. Falilaahi alxamdu, waxaynu ku guuleysanay sanadka sanadii lasoo dhaafay in aan ka dhigano madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sameeyey ciidamo ayuu sameeyey. Ciidamadaas uu sameeyey see u aragtaa? Ma qabiil ay ku dhisan yihiin mise?
Ciidamada uu sameeyey waa Soomaali weeye, inkastoo gobollada qaarkood ay diideen in ciidamo keenaan. Ina Farmaajona waxa uu qabtay waxaa ugu badnayd ciidamada soo celintoodii wey, iyo tababarkoodii, hubeyntoodii, sukeystoodii. For example, Puntland waxaa lagu qoray 3500, waa diideen inay keenaan. Jubbaland waxaa lagu qoray 3500, waa diideen inay keenaan. Ma garat? Waa Aadan Madoobiye iyo Deni waa diidahaya. Ma garat? Waa diidahaya. Laakiin dhalinyaro badan baa ka soo baxaysa, iska imaanaysa, qoran askarta loo qorayay, iska intay soo ayuu soo iska soo qoranayay. Marka hadda intiina Farmaajo joogay ciidankii muuqaal fiican buu yeeshay, tababar fiicanna waa yeeshay. For example, nimankan la yidhaaho Turkiga si gacan fiican bay naga siiyeen ciidanka dhismihiisa. Dowladaha dhowrna waxbay naga kala qabteen. Marka ciidanku markii hore 9 bilood iyagoon mushaarka qaadan, mushaar qaadan ayuu Farmaajo yimi. $100 bay qaadan jireen waagi hore, sagaalka boqolna may heli jirin, 9 biloodna may qaadan. $200 iyo saddex raashinkii waxaasa saddex soddon, 230 buu gaarsiiyey lacagtooda ka dhigay ayaa laga dhigay. Askarigii marka waa fiicnaaday, dhalinyaradii oo dhan baa ciidanka jaamiciin baa hadda askari noqotay. Soo la dalka shaqo kale ma leh, soo garmaysid. Marka askartu hadda waa fiican, tababarkooda waa fiican yahay, moralkooda waa fiican yahay, way soo fiicnaanayeen.
Laakiin maamul goboleedyada naftigooda waxay ciidamay leeyihiin. Sidee ku wada shaqayn karaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhex ciidankooda?
Maya, ciidanka dowladda dhexe hadduu awood yeesho isagaa xukumaya meesha.
Ilaa lama waxa weeye waxan waa la muquuninay, maa caqli awood baa wax lagu fuliyaa. Haddii maamul goboleed waxay wax la samaynayaan waxa weeye awood dowlad dhexoo muquunin kartaan weli dalka dhalan. That's the problem.
Hadda Farmaajo wuu tegey, asaana kasoo shaqeeyey oo mishaar siin jiray. Sidee looga badbaadin karaa ciidamadan hadda aan waqtigii badan la geliyey, lasoo tababaray, inay ku biiraan Shabaab ama maxaa la dhihi jiray ama mugaam kooxeedyo ama qabiil inay ku biiraan? Sidee loogu celin karaa is leedahay?
Waxaa loo arkaa in lagu sii wado mabdi lagu dhisay, lagu wadaa loo baahan yahay. Farmaajo ma lahan, ciidanka qarankaa iska leh.
Laakiin hadda waxaad moodaa marka qaarkood inay bahasha qabiil isku bedeshay, oo Farmaajo markuu tegey isla markiiba bahasha inay qabiil laqatay oo nin kastaba uu qabiil dabada la galay. Marka ciidamadiina waqtigaa la soo geliyey oo intaas waqtigaa laga soo shaqeynaya, sidee loo badbaadin karaa?
Maya, Hadda qabiil, hadda qabiilka awal waa iska jiray, wax qabiil hadda kale dabada la gala saas ma jire, waa iska jiray qabiilku. Ciidanka haddii sidii awal dowladdii haddii ina Farmaajo u waday loo wado, waa soconaya ciidanku, waana hagaagaya. Laakiin haddii lagu celiyo sidii hore, waa kala cararaya.
Waxaa la doortay madaxweynea la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore usoo noqday madaxweyne, hore usoo noqday, xili badan ayuu soo hayay. Waxaa la xasuustaa oo ciidamada ay ku xasuustaan in mar intuu khudba ujeedina uu ku yiri ciidankii aanan 100 aan qaadanaynin xerada ka dhaqaajiyo.
Iska
Hadda madaxweynihi kusoo laabtay, ma laga yaabo ciidamadii inay kala fogaadaan, ay kala tagaan?
Waa sugaynaa, baratikan ku sugaynaa. Xasan waa waaye arag weeye, waa soo ma garan. Hadduu ciidan kala dirayana waa u bareeraya, hadduu ka faa'iidaysanaya ciidan dhisan ha sii wado, saasaan leenahay.
Sirdoonka Soomaaliya waxaan la soconaa, aabe, adiga waxaad tahay siyaasi weyn oo xogogaal ah. Xilligii beersamaadkii Siyaad Barre, sirdoonkeena Soomaaliya xaaladooda siduu ahaan jiray, yani awooddooda?
Ciidan awood lay ahaayeen, nabad sugidda Soomaaliya oo dhisan ayay ahaayeen.
Laakiin hadda waxaad moodaa ciidamadii hadda la sameeyey, sirdoonkii hadda, madaxweyne kasta markuu wax dooranayo wuxuu kusoo doortaa sirdoonkiisa. Qofka markuu madax ka dhiganayo saaxiibkiisuu keensanaa. Ma sirdoonka marka la dooranayo ma waxaa loo doortaa aqoona loo soo doortaa, mise saaxiibtinimaa lagu keensanaa ama qabiil?
Waxay ku xiran tahay ninka mas'uulka oo xilka hayaa ninku ciidanka u dhiibayo suu arko. Daacadnimo iyo wadaniyad iyo waxqabad iyo hadduu ku aaminayo waa u dhiibi karaa, laakiin hadduu dan shaksiya iyo anuu ii shaqaynaya, anuu kan yeelahaya iyo wax kale wey.
Haddii sirdoonkii marka qaarkood waxaad moodaa inay wada shaqeynayeen sirdoonkii iyo maxkamadaha inaysan wada shaqeynaynin. Sirdoonkana waa hay'adda keliya ugu sareysa dowladda. Sidee la isku waafaji karaa is leedahay labadooda hay'ad?
Maya, maxkamadaha iyo sirdoonku shaqa iskuma leh, ma garat? Maxkamadda dacwaa la geeyaa, dacwadeeda sirdoon ma keeno meesha, ma ogta? Marka broseskaasay martaayoo waa la eeday, xeeraaliyaa jira oo geynaya meesha oo waxaasoo dhan weeye, oo booliiskana ku shaqa leh iyo xeeraaliyaha ayaa ku shaqa leh.
Sirdoonkaan ku wada jirnaa waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa aan hoggaanka hayay Fahad Yaasiin hayay. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin, sida dadka ay sheegaan, nin adag aan loo geli karin, aan la arki karin. Waxaa soo baxday buruuf ama yacni dhibaato oo ah gabar la dilay, Ikraan Tahliil la dilay. Arrinkaas sideed u aragta adiga?
Adeer, gabadhaas waxaan ka sheegi karaa ma dembi ma sheegi karo anugu. Markee waa las eedeynayaa, qoloba qolada kale eedeynaysaa, aniguna ma baarin dembigeeda, soo garan maysid? Marka waa la ogaan doonaa aakhir say noqon doonto. Markee qola waa las eedeynayaa, qola waxaa leeyahay waxaa dilay Fahad Yaasiin baa dilay iyo wax saasa, Fahad Yaasiinna kuwaasaa dilay buu leeyahay. Marka cid dhexdhexaadoo ka hadashay oo waxaa sheegaysaana ma jirto hadeer.
Maanta waxaa la ansixiyey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la doortay. Sideed u aragtaa ra'iisul wasaarahan waxqabadku qaba aan ka sugayno, maadaama aqoonyaha aad tahay?
Ma aqaan, waxba kama sheegi karo, maba aqaanaba. Qofka markaad garanaysid baa waa xun yahay, waa san yahaa dhihi karta.
Laakiin baarlamaanka oo Soomaaliya ku jiray hadduu galay.
Hadduu galay, hadduu galay, awal kuma jiri jirin.
Aad iyo aad. Aabo, waxaad tahay aqoon-yahan siyaasi rugcadaa ah, loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Marka ma garan.
Waad ujeedaa xaaladdan xaarkeena maraysaa. Maxaa loo waayey aqoon-yahanadiina ama odayaashii ee aqoonta lahaa inay odayaasha inta qabtaan ama saldhig ladiin sameeyo oo afkaartiina aad u gudbisaa, madaxweyne kasta la keenaba inaad tala aad siisaan, kadibna loo doorto? Maxaa loo sameyn waaya taa?
Annagoo nal ka cararayaaba. Odayaasha lama rabo, ma garat? Waxgaradkana lama jecla, soo garan maysid?
Aad iyo aad. Sax.
Markee nin wax sax sheegaya lama rabo, ma garat?
Sax.
Dhallinyaraa soo baxday, waayo arag aan ahayn, taariikh dalka aan la socon, soo garan maysid? Odayaasha naga fogeeya leh, odayaasha naga fogeeya, ma garat?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ayaa soo baxday.
Hadda dhibkii wuu sii ballaartay oo ilaa hadda lama hayo furihii, lama hayo odayaashii, dadkii farkutiriska hayaa idinka noo tihiin. Marka sideen ku badbaadin karnaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa lagu badbaadin karaa waxaa weeye iyada oo la helo organisation politica oo wadani ah oo organized ah oo dadka mideeya oo hanuuniyo, meel isugu keeno oo leadership iyo hoggaan fiican leh ayaa dalka lagu xoreyn karaa. Laakiin ilaa hadda dadku waa kala firiirsan yihiin, ismana aamin, laisumana keenin. Soo garmis waa shaqo maalmeed iyo wax istiraatiiji oo shaqo ah oo ilaa haddeertan lagu organisaaray dadka ma jiraan. Marka ilaa dadka la abaabulo, laisu keeno oo la organisaaro, dadku hadda sidii hore waa ka gedisan yihiin. Markii hadda sidii hore qabiilka kumay ahaa, ma garatay? Waa la ogaaday qabiil aan meel lagu gaaraynin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin ilaa haddeer quwad wadani organisada ka hor timaada qabiilka dalkama dhalan. Waa ka.
Marka rajo intee leega aan leenahay Soomaaliya?
Waxa weeye rajo bini aadamku isaga nool yahay. Ififaale Soomaaliyeed oo hadda aan leeyahay tii hore ka gedisan yahay, waxaasaa soo baxay, waxaasaa ka gedisan baa imaan kara oo organisa muuqaal leh ma jiro. Laakiin qofku markuu hadlayo soomaalinimadii iyo caqligii Soomaalida kulliin xoogaa sidii hore waa ka gedisan yahay. Waa ka.
Laakiin hadda qofkii miskiinka ahaa oo bajaajka watay ama shaqaysanayay waa la dulmiyaa oo meeluu kaga dacwada ma lahan, cid u doodaysa ma lahan. Haddii meelay aadaanna waxaa la leeyahay adaada anagaa ka awood sare ama 0.5 aa tahay. Qoladaasoo kale marka Soomaaliya dhibkaas maanta mitaasi ku jirayaan, sidee loogu bixi karaa is leedahay?
Waataan sheegay, organisation wadaniyaa loo baahan yahay oo dadka mideeya oo waxaasoo dhan diidi kara oo dadka hoggaan iyo leadership xoog leh loo baahan yahay oo gacan ku qabta.
Marka jidkeeda hadda ma saaranahay mise weli?
May, jidkeeda lama saarin.
Sideen ku heli karnaa marka? Waa u baahanahay ilan sirta loo baahanya odayaasha naan kale waxay ka tahay.
Waxa weeye hadda axsaab soo lama ogolaan sharciyan.
Aad iyo aad.
Xisbi wadaniyaa loo baahan yahay oo organisaaray dadka isu keena. Waa ka.
Hadda madaxweyne Cabdul Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisa waxaa la cilaamiyey in 4ta sano markay dhammaatay la gaari doono one man one vote la gaari doono. Tii waa la gaari waaye oo dib ay u dhacday. Ma laga yaaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa in lala gaarsiiyo, walow aysan hadaladiisa aysan ku jirin inuu gaarsiin doono one man one vote? Marka ma la gaari karaa is leedahay?
Haddii si fiican loo shaqeeyo waa la gaari karaa. Waa ka. Haddii si fiican inta loo shaqeeyo, la abaabulo dadka oo la wacyigeliyo oo la turxaan bixiyo oo shaqada la qabto, waa la gaari karaa. Markee dadku hadda sidii hore maaha.
Bisalayo, bisalayo.